نجعل له عينين ولسانا وشفتين.
Waa goob Ilaahay doortayoo lagu abqaalay diinta ee dayax habeen iftiimay bay astaan sidiisa noo tahe. Ilayski cilmiga baxay ayaanti seeska loo dhige, hubaal dadkii anfacdayo aflax ayaaba loo baxshe. Waa goob Ilaahay doortayoo lagu abqaalay diinta, dayax habeen iftiimay bay astaan sidiisa noo tahe. Ilayska cilmiga baxay ayaantii seeska loo dhigay, hubaal dadkii anfacdayoo aflax ayaaba loo baxshe. Addoon Ilaahay aqbalo dadaalay baa agaasime, adduun intuu hayay huro dadkiisu ay u hiiliyeen. Aqoon intii anfac lahayd Qur-aanka oo la qayba oo tajwiid lagu asteeyey baa tilmaan cadoo u gaarahe. Waa goob Ilaahay doortayoo lagu abqaalay diinta dayax habeen iftiimay bay astaan sidiisa noo tahe. Ilayska cilmiga baxay ayaantii seeska loo dhigay, hubaal dadkii anfacdayoo aflax ayaaba loo baxshe. Higaad intaad bilowda oo alifka aad hagaajisa, erey kastoo Qur-aan iyo afkii Carbeed lagu dhigo, adoon adaygiyo kudah midkoodna aan lahayninba, iskaa kolkaad u akhrida Alfaatixa lagu dhigaa. Waa goob Ilaahay doortayoo lagu abqaalay diinta dayax habeen iftiimay bay astaan sidiisa noo tahe. Ilayska cilmiga baxay ayaantii seeska loo dhigay, hubaal dadkii anfacdayoo aflax ayaaba loo baxshe. Xuruuftu godka ay degaan astaamahooda oo idil, intaad Qur-aanba qaybin baa lagu dhisaa awalkaba. Subacyo aan habsaaminoo xidhiidh ahoo tayaysanba, ilowga kaa fogeeya oo dabar adkeeya kuu noqdee. Waa goob Ilaahay doortayoo lagu abqaalay diinta dayax habeen iftiimay bay astaan sidiisa noo tahe. Ilayska cilmiga baxay ayaantii seeska loo dhigay, hubaal dadkii anfacdayoo aflax ayaaba loo baxshe. Ijaasa loo abtiiriyey ilaa rasuulkii suubanaa, intii caynad kala duwan Qur-aanka loo tabiinayay, qiraa'aad 10 ahoo mid weyn iyo mid yarba leh ayaad ku soo afmeeraysaa hayaanka